Wararka kale ee daawadayaal aynu idiin hayno waxaa qayb ka mid ay yihiin kuwa caalamka. Burkina Faso ayaa weerar ka dhacay waxaa ku geeriyooday dad fara badan, waxaana taasi xilligani kasoo baxaya warar kala duwan. Kooxo Islaamiyiin in ay yihiin la tuhmayo lana tilmaamay in Alqaacida ay ka tirsan yihiin ayaa weerar dad fara badan ku laayay ku qaaday maqaayad ku taalla bartamaha magaalada wadawoonka ee caasimada wadankaasi Burkina Faso. Saddex nin oo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in rasaas xoogan ay ku fureen maqaayad dad fara badan ay fadhiyeen, waxaana dadkaasi markaasi ay noqdeen kuwo kala carara, kuwo dhaawac noqda iyo kuwo goobta ku nafbaxa. Inta la xaqiijiyo waxaa weerarkaasi ku dhintay 17 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Sanad ka hor ayaa ahayd Burkina Faso markii weerarkan oo kalea uu ka dhacay, iyadoo ay xusid mudan tahay in meel qura ay ku geeriyoodeen 30 ruux. Ilaa iyo hadda dowladda wadanka Burkina Faso warar kala duwan ayaa arrintani ka soo saartay, iyadoo ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay bliiskana in baaritaan dheer ay wadaan, ciddii falkan ka dambaysana la ogaan doono.